Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Salaasaa, Janawari tahay 10, sanadku waa 2023. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo goow ah. Wararkaanu subaxan saaka idin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in si gaar ay howlaheeda gaarkaa u qabsan doonto taniyo inta la dhammaystirayo dastuurka ama la qaadayo afti dadweyne. Mudaaharaadda sii xoogaysanaya oo ka socda guud ahaanba Brazil xilli ay ku kacsan yihiin madaxweynaha cusub ee dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Masar oo heshiisyo kala duwan kala saxeexday, maxaa ka mid ahaa?
Waxaan kala saxeexanay Jamhuuriyadda Masar heshiisyo dhowr ah oo labada dal iska kaashan doonaan, waa Soomaaliya Masare. Heshiisyadaasi waxay isugu jiraan kuwa dhinaca warbaahinta ah, heshiis dhinaca dhaqanka ah, heshiis dhinaca waxbarashada iyo heshiis dhinaca arrimaha diinta.
Iyo sidoo kale warbixin gaar ah oo ku saabsan qulubkiiyo waayaha Soomaalida, sidee bay uga soo kabtaan dadka xaaladaasi la kulmay, iyo qodobo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya, wararkii ciyaaruhuna ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saartay Foos Ciid, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaare subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegaystayaal way noo soo socdaan sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Axmed Yuusuf Cadceed uu saaka diyaar inoo leeyahay. Axmed.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Banaanbaxyo lagu taageerayo dimuqraadiyadda ayaa ka dhacay dalka Brazil, kuwaas oo ah falcelin ka dhalatay kadib markii banaanbaxayaasha midigta fog ee dalkaasi ay ku xoomeen dhismayaasha dowladda Axaddii shalayto. Tobannaan kun oo dad ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Sao Paulo, iyagoo dalbanaya in ciqaab la marsiiyo dadkii mas-uulka ka ahaa qalalaasahan iyo in sidoo kale xabsiga loo taxaabo madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro. Madaxweynaha dalka Mexico Andres Obrador ayaa u sheegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden in la joogo wakhtigii Maraykanku uu soo afjari lahaa nacaybka ka dhanka ah dadyowga ka soo jeeda wadamada Latin America. Balse wadahadladan ka dhacay magaalada Mexico City ee xarunta dalkaasi Mexico ayuu Biden ku sheegay in Washington ay ku bixisay tobannaan bilyan oo dollar si ay u caawiso wadamada gobolka. 25,000 oo qof oo ku nool gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa loo sheegay inay iskaga baxaan guryahooda xilli duufaan kale oo ay ku soo wajahan tahay gobolka. Goobaha laga baxayo waxaa ka mid ah magaalada Montecito oo hoy u ah dad badan oo caan ah, kuwaas oo uu ka mid yahay amiirka boqortooyada Ingiriiska Amiir Harry. 12 qof ayaa ku dhintay kadib markii taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Peru Pedro Castillo ay isku dayeen inay qabsadaan garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfurta bari ee dalkaasi. Siyaasigan garabka bidix ayaa la xiray bishii hore xilli uu isku dayey inuu kala diro Koongareska dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku ammaanay militariga dalkiisa sida ay isaga caabiyeen weerarada Ruushka ee ka dhacay bariga magaalada Soledar. Waxa uu sheegay in adkaysigooda uu u sahlay Ukraine inay ku guulaysato waqti dheeraad ah si ay isu xoojiso. Ugu dambayntiina, booliska Maraykanka ayaa baaraya macallin uu toogtay ardaygeeda oo 6 sano jir ah oo la sheegay in uu ilmaha yari adeegsanayay hub hooyadiis u sharciyaysnaa. Abigail oo ah macalinka dhibka uu soo gaaray ayaa la sheegay in ay hadda xaalad degan ku jirto, waxayna rasaasi kaga dhacday gacanta iyo laabta. Warkii caalamka waa naga intaas.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Yuusuf Cadceed oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu arrimihiisa u qabsan doono sidii maamul madax bannaan ilaa inta laga dhammaystirayo dastuurka ama la qabanayo afti dadweyne. Sida ku xusan war-saxaafadeed maamulkaasi soo saaray habeenkii xalay ahaa, Puntland ayaa sheegtay inay doonayso inay ka qayb noqoto hanaanka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay ku jirto dhammaystirka dastuurka, balse dhanka kalena ay ku shaaciyeen in howlahoodu gaar u ahaan doonaan. Waa kan weriye Axmed Cawiil oo xogtii war-saxaafadeedkaas inoo soo koobaya.
Go'aankan ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay 4 sano u buuxsantay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaana warkan qoraalka uu ka koobnaa ilaa iyo saddex bog, iyadoona lagu yidhi go'aanka dowladda Puntland ee geedi socodka dowladhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Bogga ugu horeeya waxaa lagu soo qoray waxyaabo mana sheegashaa oo Puntland ay ugu mana sheeganayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay lasoo qabatay.
Qoraalkan oo aada u dheer ah ayaa lagu yidhi in geedi socodka dowladhiska ee Soomaaliya uu u baahan yahay in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karta geedi socodka, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka kumeelgaarka ee federaalka ee Soomaaliya, si loo gaaro heshiis wadar ogola arrimaha hortibinta u leh dhammaystirka dhismaha hanaanka federaalka ee dalka. Dowladda Puntland waxay u aragtaa, ayaa lagu yidhi, in ahmiyad la siiyo dhammaystirka qodobadan soo socda. Lamber 1, in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab iyo Daacish. In heshiis wada ogola laga gaaro arrimaha Somaliland ee, ayaa lagu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. B, dowladda Puntland iyo Somaliland. In heshiiska siyaasadeed ee wada ogol ah laga gaaro qorshaha dowlad dhiska. In heshiis loo dhan yahay laga gaaro meeqaamka caasimadda Soomaaliya. In laga heshiiyo hab dhismeedka hanaanka federaalka si loo helo awood qaybsi.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Cawil Jaamac oo inoo soo koobayay xogtii u dambeysay ee war-saxaafadeed xalay ka soo baxay maamulka Puntland, kaasoo ku aadanaa in ay sida ay ku sheegeen ay iskood howlahooda gaarka u qabsan doonaan tan iyo inta Soomaaliya dastuurka la dhammaystirayo ama afti dadweyne la qaadayo. Wararka kale caalamkana, dibadbaxyo ayaa weli ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Brazil, kuwaasoo ay saameynayaan dadka taageersan hogaamiyihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro. Waxay ka cabanayaan in doorashada dalkaasi aysan u dhicin si cadaalada, xilli Bolsonaro qudhiisa uusan aqbalinba natiijada, dalkana ka tegey isagoo aan xilkiiba wareejin. Madaxweynaha cusub ee dalkaas loo dhaariyey, Lula da Silva, ayaa fala argagixiso ku tilmaamay dibadbaxyada rabshadaha watay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Brazil. Waa Tanfoos Ciid oo wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyadaasi la xidhiidha inoo haysa.
Ku dhowaad 1500 oo qof ayaa lagu qabtay Brazil kadib markii taageerayaasha madaxweynihii hore Jair Bolsonaro ay xoog ku galeen Koongareeska, madaxtooyada iyo maxkamadda sare ee caasimada Brazil. Rabshadahan ayaa yimid toddobaad kadib markii madaxweyne Luis Lula da Silva la dhaariyey. Waxa uu cambaareeyey falalka argagixisanimo, waxa uuna wacad ku maray in la ciqaabi doono dembiilayaasha. Master Bolsonaro ma uusan qiran in looga adkaaday doorashadii adkayd ee bishii Oktoobar ee kala qaybisay qaranka, waxa uuna u duulay Maraykanka ka hor xil wareejinta 1dii Janaayo. Isniintii waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala Florida, waxaana la sheegay inuu xanuun ka haleelay xagga caloosha. Tobanaan kun oo qof ayaa hadda isugu soo baxay magaalada ugu weyn Brazil ee Sao Paulo, iyaga oo taageeraya qiyamka dimuqraadiga ah. Dad badan oo soo buuxdhaafiyey wadooyinka ayaa qaadayay heeso, qoobka ciyaar, iyagoona ku qaylinayay cadaalad, sida ay ku warantay wariyaha BBC da Kati Watson. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray joogitaan boolis oo aad u weyn haddii ay dhacdo dhibaato kasta. Mararka qaar jawiga ayaa laga dareemayay inuu kacsan yahay, ayay sii raacisay hadalkeeda. Madaxweynaha cusub oo loo yaqaano Lula iyo madaxa Koongareeska iyo maxkamadda sare ayaa sheegay in ay diideen falalka argagixisada iyo dembiilayaasha ee burburinta intii lagu guda jiray rabshadihii Axaddii. Subaxnimadii Isniinta, saraakiil aad u hubaysan ayaa bilaabay in ay burburiyaan xero ay ku sugnaayeen taageerayaasha Master Bolsonaro oo ku taala Brazilia. Maamulka ayaa xiray 1200 oo qof Isniintii, marka lagu daro 300 oo qof oo la xiray maalin ka hor. Baaxadda khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii ayaa weli si cad u muuqata galabnimada Isniinta, xitaa iyada oo mas-uuliyiinta ay ammaaneen horumarka nadaafadda ee ka socda xarunta madaxtooyada, ayuu ku waramay wariyaha BBC da Bernard Busam ee Brazilia. Wadooyinka magaalooyinka waaweyn ayaa sidoo kale waxaa ka muuqanayay burbur baaxad leh, iyada oo laamiyada waaweyn ee magaalooyinkaasi ay burburiyeen dad rabshado sameeyey Axaddii. Dhanka kale, barasaabkii Brazilia Ibaneis Rocha ayaa xilka laga xayuubiyey muddo 90 maalmood ah. Wasiirka cadaaladda Alexander de Moraes ayaa ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu ka hortago rabshadaha iyo inuu si xanuun badan uga aamusay weerarka. Master Rocha ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdooyinkii Axaddii.
Aad bay umahadsan tahay Foos Ciid oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Weli dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay caasimadda dalka Masar ee Qaahira, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaas oo lagu magacaabo Mustafa Madbuuli, iyagoo sida ay baahiyeen xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan oo isugu jira dhinacyada waxbarashada, warfaafinta, diinta, awqaafta iyo dhaqankaba. Haddaba si aanu xog faahfaahsan uga ogaano kulankaas, waxaanu waraysi gaar ah la yeelanay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo safarkaasi qayb ka ahaa. Khadka taleefonka ee magaalada Qaahira ayuu igu warramay.
Waad mahadsan tahay. Ujeedada safarkan wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ahaa martiqaad uu ka helay dowladda dalka Masar iyo in wada hadal ay yeeshaan labada dhinac ku aadan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal.
Marka waxaa nagu maqaalaa inay kulan yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Masar. Bal maxaa ka soo baxay kulankaas?
Waa u jiraa kulankaasi. Sidaan kuu sheegay, waxaa lagu soo hadal qaaday laguna goorfeeyey xiriirka u dhexeeya labada dal iyo iskaashi labada dal u dhexeeya in la xoojiyo. Sidaad og tahay, Masar iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Waan oran karno waa mid soo bilowday xitaa Soomaaliya intaysan xoroobin. Kontomaadkii ay Soomaaliya iyo Masaaridu xiriir wanaagsan lahaayeen. Xiriirkaasina waxa uu noqday mid runtii sii kobcay, balse markii dagaalada sokeeye ka dhaceen Soomaaliya oo habac uu ku yimid Soomaaliya ayaa xiriirkaasi uu xoogaa iskaashigii hoos u dhacay. Laakiin haatan oo Soomaaliya dowlad leedahay, labada dal waxay haatan diyaar u yihiin inay wada shaqayn buuxda yeeshaan oo dhinacyo badan oo markaas u muuqda inay iska kaashan karaan ay ka wada shaqeeyaan. Marka kulankaasi waxa uu xiriir la lahaa xoojinta iyo labakacleynta xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Masar.
Heshiisyo ayaa la gaadhay kulanka labada ra-iisul wasaare. Heshiisyadaasi bal maxay kala yihiin?
Heshiisyadaasi waxay qayb ka ahaayeen booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminaya aan ka mid nahay aan ku joogno dalkan Masar. Waxaan kala saxiixanay Jamhuuriyadda Masar heshiisyo dhowr ah oo labada dal iska kaashan doonaan, waa Soomaaliya iyo Masare. Heshiisyadaasi waxay isugu jiraan kuwa dhinac warbaahinta ah, heshiis dhinac dhaqanka ah, heshiis dhinaca waxbarashada iyo heshiis dhinaca arrimaha diinta, maadaama dalka Masar, sida og tahay, ay ku taallo jaamacadda Azhar oo ah jaamacad qiimo weyn u leh dunida Islaamka, islamarkaana muddo dheer xiriir la lahayd Soomaaliya. Marka heshiisyada waa intaan kusoo koobay ee shanta ah oo dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqanka, arrimaha diinta iyo warbaahinta intaba la xiriira.
Dhowaan bay ahayd markii madaxweynuhuna halkaa tegey, iminkana waa ra-iisul wasaarihii. Madaxweynaha laftiisu heshiisyuu la soo galay. Kuwii labada madaxweyne wada galeen maxaa kuwani kaga duwan yihiin iminka?
Dabcan heshiisyadan sida ka muuqata waa heshiisyo u badan dhinaca arrimaha bulshada oo labada dal markaasi ay ka wada shaqaynayaan. Waa run, madaxweynaha hore ay u yimid dhigiisii dalka Masar Cabdilfatax Al Siisi ayna wada hadleen. Arrimo badan ayay ka wada hadleen oo ku qotoma xiriirka labada dal ka dhexeeya. Xilligaasi uu madaxweynaha yimid, madaxweynaha dhigiisa la kulmay iyo haatan muddo ayaa kasoo wareegtay. Marka waxaa qayb ahaan heshiisyadan ay qayb ka yihiin xoojinta xiriirka labada dal. Wafdiga hadda jooga amaba heshiisyada hadda la saxiixdana waa heshiisyo inta badan dhinaca arrimaha bulshada la xiriira, sidaan kuu sheegay.
Waxaynu ognahay in Masar si guud xaalkeeda siyaasadeed ee Bariga Africa ama guud ahaanba geeska ay xaaladi ka taagan tahay. Iyaga iyo Etoobiya, Suudan waxaa ka dhex taagan arrintii webiga Niilka. Arrintaasi maxay ka saamaysaa kulamadan ku noqnoqonaya ee Masar iyo Soomaaliya?
Dabcan labada dal xiriir ayaa muddo dheer ka dhexeeyey. Xiriirka labada dalna waa xiriir inta badan, sida aan kuu sheegay, ku qotoma dhinacyo badan. Madaxweynaha xilligii uu yimid ayaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale ee gobolka looga hadlay, laakiin wafdigan haatan jooga iyo xilligaasi madaxweynaha uu yimid aad ay u kala duwan yihiin. Waxaa booqashadan ay la xiriirtaa oo keliya dhinaca arrimaha bulshada iyo iskaashiga dhinacyada aan kuusoo xuso oo keliya.
Marka arrinka webiga Niilka oo kale Soomaaliya ma dhinaca Masar bay u janjeedhaa miya, sida hadal kuu dhacayo?
Waxaan filayaa taas inay toos qalad u noqonayso, sababtoo ah Soomaaliya, sidaan hore u sheegnayba, waa dal xiriir la leh caalamka oo dhan. Marnaba maba marna Soomaaliya ma soo saareen war sheegaya in dhinac u janjeerto marka imaado arrimo noocaas ah.
Marka xidhiidhka Soomaaliya iyo Masar ee imika cusboonaanaya ay waxba kama saameeya miya khilaafka ka taagan Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan ee webiga Niilka?
Dabcan booqashadani kuma saabsanin arrimo siyaasadeed, arrimahaasi la xiriira.
Arrimahaasi siyaasadda iyo arrimaha amniga waxa ay ahaayeen kuwii dhex maray madaxweyneyaasha markay kulmeen, laakiin booqashadan waa booqasho ku saabsan oo keliya arrimaha bulshada oo heshiisyada kala saxiibay aan ku xuso oo keliya.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliya, Daawud Aweys, oo ku sugan Qaahira, Masar, inooga warramayeyna kulan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ka Masar Mustafe Madbuuli. Haatanna, inkastoo waayaha Soomaalidu aanay dadku aad u aqoon weedhaha qulub, walaac iyo walbahaar iyo ereyada kale afka qalaad ee stress iyo depression, haddana waxaa jira dad badan oo la nool ama si uuna soo arkay xaaladahaas nafsiga ah, kuwaasoo mararka qaarkood qofka ku keenaa heer uu noco noloshiisa, taasoo laga yaabo inay horseedo in qofkaasi khatar geliyo naftiisa, heer gaadhsiisanba inuu isdilo. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee xaaladaas gashay ayaa khibraddiisa iyo waayihiisii qulubka ahaa uga warramay BBC da. Cabdiwahaab Axmed Cali, sida uu sheegay, xilli xilliyadiisa ka mid ah waxa uu ku sugnaa ama gaadhay heer uu isku dayey ama ka fekeray inuu nafta iska qaado walaac iyo walbahaar awgii. Hase waxaa mawluhu ku sugay inuu dib u soo laabto, xaaladaas adag kasoo gudbo oo kusoo noqdo noloshiisii caadiga ahayd. Cabdiwahaab waxaa Muqdisho kula kulmay oo warbixintan inooga diyaariyey weriye Maxamuud Cabdicasiis.
Waxyaabaha dareemay waxaa ka mid a, marka koowaad, jadwalkayga oo maalinlaha ama routiinkayga wax badan iska bedelay. Tusaale oo kale, 90-ka waxaa rabaa ama waqtigoo dhan waxaa rabaa inaan sariirta saarnaado anoona hordeynin, sariirta iska kor saarnaado, rajo aanan jirin, aanan wax qaban karin, daalanahay, anoon waxba samayn haddana aan daalanahay. Waxaa igu dhaca haddana dadkii oo dhan waa nacay. Haddii aan lahayd la macaamilkii dadkao dhan waa soo yareeyey, oo taleefonka waa diiday isticmaalkiisa, aadaa u nacay, oo waxaa igu dhacay khalkhal oo nafseed oo ay dhahaan phone phobia, mar dambe aan ku baraarugay, oo ah in qofka naco taleefonka, nacayb weliba xad dhaafa uu naco taleefonkii aa nacay, dadkii la macaamilkoodaa nacay, waxaa nacay wax qabashoo dhan, rabitaan la'aan.
Rabitaan la'aankaas iyo xaaladaas aad gashay maxaad u sababeyn kartaa? Maxaa is leedahay kuu keenay?
Dadku way kala duwan yihiin. Qofba depressionka markuu ku dhacaayo sababuu ugu dhacaa. Tusaale kale, qofka inuu waayo waxuu rabay, tusaale qofka qaabka usoo koro oo khaldanayd, ama tabashooyin uu qabo qofka gudeed uu qabo oo aanan laga dhegaysan oo uusan gudbin ama xal u helin. Waxaa laga yaabaa inay tahay abuse ku dhacay qofka, maxaa la dhahaa isaga. Waxaa laga yaabaa filashooyin iyo rabitaano uu rabay oo uu hirgeli waayo. Marka dhowr nooc kala duwan ku imaada. Anna sababahaas mid ka mida uu ku imaaday keyga oo depressionka ani la tacaalaya. Marka waxaa gaaray stage oon waxba aanan rabin, hadday noqoto hurdo, hadday noqoto cunto, waxba aanan rabin. Waxaa dareemi karo micnaha oo rabitaanka uu leeyahay qofka waayaa dareemi karo. Yani qof subax inta soo kaca raba inuu shaqo qabto, haddana aanan shaqadii qaban karin, oo maxaa la dhahaa isaga rabitaan aanan u haynin, haddana gubanaya, isla isagii isku dhaleecaynayo inuusan shaqadii qaban. Marka cycle noocaas oo kalea qofka galaa oo qof walba oo la tacaalayo xanuunkaas.
Xaaladahaas markaad ku jirtay, xaaladda ugu adagood gaartay maxay tahay?
Waxaan waayey micnihii noloshaa waaye. Qofka hadduusan micnihii nolosha iyo dhadhankeeda helayninna, sababuu usii joogo ma jirto. Go'aan ahaa iyo natiijo ahaa gaaray, taasoo oo aad halis u ahayd oo dareenadii iigu darnaa noloshayda ah.
Marka waxaad ku sigatay xitaa inaad adiga naftaada aad disho?
Dabcan ha, waa maqli jiray qof aa raba inuu iskii gareeyo, isdilo, laakiin wuu igu soo noqnoqonayeen rabitaanka ah in yahow, maadaama waxaan aad fahmi weyse noloshaan ama micnihii kuu samayn weysay, uniyu isaga tag, go'aana wuu igu soo noqnoqonaya. Laakiin marka ugu dambayso Ilaahay waa iga caawiyey, oo su'aalahaas ay isweydiinaya marka xaaladaas aa gaaray aa wax ka helay sababo ay asbaabo ay tahay inaan u noolaado. Meeshaasay ahayd meesha oo aa ka bilaaba kabashadeydii iyo soo noqoshadeydii.
Kabashada haddaan galno, qof xaaladda noocaas gaaray, xaalad aad u adag, xitaa naftiisa inuu dilo ama khatar geliyo ku sigtay, waa arrin aad u culus. Sidee baa kugu suura gashay inaad dib uga soo kabato? Goormayna arrintaa kabashada dhacday?
Dadku isku tajriba maaha. Qof walba qaaba ay uga soo kabsadaa. Exactly hal qaabo oo looga soo kabsado gaara ma jirto, laakiin qofba experiencegiisa iyo waaya aragnimadiisa iyo tajribadiisa gaarkeeda waay. Anoo kale su'aalahaas isweydiinaya ee wujuudka jiritaankayga la xiriira waxay keeneen, maxaa la dhahaa isaga, inay la imaato, maxaa la dhahaa isaga, anin micnaha nolosha ay ii leedahay iyo sababtaa u noolahay. Sababtaas waxay keentay inaan xoojiyo xiriirka aniga Ilaahay naga dhexeeyo, ruuxaaniyaadkayga, yani Waxyaabaha diiniga samaynayo inaan xoojiyo, hadday noqoto khushuuca salaadayda, hadday noqoto joogtaynteeda laftigeeda, hadday noqoto si qota dheer u fahminta Qur-aanka laftigiisa. Marka kadib waxaa go'aan ku gaaray inaan ani caqabadaha haysto soo listigareeyo, sa kuu sheegayo waxaan wax ka qaban karana wax ka qabto, waxaan wax ka qaban karina aanan waxba ka qabano. Kadib in joojiyo dhaleecaynta nafta, wixii kuu suurtagalay weynii, intaa wix aanan kuu suurtagelin balbalaarin lahayd. Natiijadaasaa gaaray, iyana waa i caawisay.
Xaaladaas 2018-kay kugu bilaabatay, goormaad si dhammaystiran uga caafimaad?
Processka soo kabashada process waqti dheer qaadanaya waaye. Dad badan waxay ku dhiban yihiin hadda soo koobo isla markii inay waxyeelaan rabaan gradually, si incrementala in loo Haa, si tartiib tartiiba looga soo kabso, uu qofka uga soo kabsanaa loo baahan yahay inuu u dulqaato.
Tartiib tartiiba.
Dhammaantii sanadkii 2020 waxaa bilowday geedigaygii soo kabashada. 2022 ilaa laga soo gaaraya Abril ahayd meeshii oo dhammaadka, maxaa la dhahaa, isaga culayskii i haystay. Ilahina uga mahad celinaya inaan kasoo kabsado maanta, wax fiicanaa qabsado, jadwalkaygu fiican yahay, balamayga i fiican yihiin.
Noloshaada caadiga aad kusoo noqotood ka go'day shaqadii iyo waxbarashadii.
Si kooban, insaan micnuu u nool yahay yaqaano aan noqday sanadkii hore bishii afraad.
Kaasi waxa waa Cabdiwahaab Axmed Cali oo inooga warramayey xaaladda qulubka walbahaarka ama waxaan afka qalaad u yahay depressionka oo dadka qaar maraan iyo sidii uu isagu markii uu xaaladaas la kulmay uu uga soo kabtay. Laba muwaadin oo British ayaa lagu waayay bariga Donetsk ee dalka Ukraine, sida ay sheegeen booliska Ukraine. Labada nin ayaa ahaa caawiyayaal doonaya inay gargaar gaarsiiyaan dadka ku sugan goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Axmed Yuusuf Cadceed ayaa warbixin ku saabsan inooga diyaariyey.
Andrew Bagshaw oo 48 jir ah iyo Christopher Barry oo 28 jir ah ayaa waxa ay ku guda jireen shaqo iskaa wax u qabso ah, sida ay boolisku sheegeen, waxaana la arkayay Jimcihii iyagoo ku sii jeeda magaalada Soledar, halkaas oo dagaalku uu ka socday. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo laga helay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay taageerayso qoysaska labada nin ee Britishka ah oo lagu waayay Ukraine. Mr Barry oo ka yimid Truro oo ku taala Cornwall ayaa u safray Ukraine si uu u qabto howlo bil'aadanimo. Waxa uuna muddooyinkii u dambeeyey gacan ka geysanayay sidii dadka looga soo saari lahaa deegaanka oo ku yaala bariga Donbass. Isagoo la hadlayay BBC da Cornwall xilligii Krismaska ee sanadkii hore ayaa sheegay in dadku ay doonayaan in la caawiyo. Waxa uu ka hadlay duqaynta sii socota xilli uu waqti ku qaatay meel u dhow jiidda hore ee dagaalka, isagoo sidoo kale arkay diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo si aad ah ugu soo dhowaatay. Mr Berry waxa uu boggiisa internetka ku qoray lacag uu u ururinayo dayactirka baabuurta, shidaalka iyo qalabka si loogu caawiyo daadguraynta dadka rayidka ah. Waxa uuna ka hadlay caawinta carruurta iyo qoysaska inay ka cararaan jiidda hore ee dagaalka. Waalidiinta Mr Bagshaw ayaa bayaan siiyey warbaahinta dalka New Zealand, halkaas oo 48 jirkani uu ku noolaa. Waxay yidhaahdeen: "Waan jeclaysanay waana ku hanweynahay dhammaan shaqadii uu hayay ee gaarsiinta raashinka iyo daawooyinka iyo caawinta dadka da'da ah ee ka soo guuraya goobaha dagaalka." Waaxda booliska ee magaalada Bakhmut ayaa sheegay inay heleen warbixinta qofka maqan saacaddu markay ahayd 5:15 galabnimo xilliga maxalliga ah ee Sabtidii, waxayna codsadeen xog kasta oo gacan ka geysan karta in la helo labada nin. Horaantii Isniintii, militariga Ukraine ayaa sheegay inay xoojinayaan ciidamadooda ku sugan Soledar oo ah magaalo yar oo ku dhow Bakhmut, iyagoo isku dayaya inay la dagaalamaan weerarada joogtada ah ee halkaas ay ku hayaan kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Ruushka ee loo yaqaano Wagner. Hogaamiyaha kooxdan ayaa wacad ku maray inay gacanta ku soo dhigi doonaan miinooyinka dhulka hoostiisa lagu aaso ee aadka u weyn. Xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa ka digaya dhammaan safarada ay ku tegayaan Ukraine sababo la xiriira weeraro lagu qaaday magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ku yaala, iyadoo dagaalka dhanka Ruushka uu socdo bishii 11aad. Waxaa jira dhowr kiis oo la xiriira dad u dhashay UK oo la waayey ama lagu qabtay Ukraine sanadkii hore. Bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, shan muwaadin oo u dhashay Britain oo ay haysteen ciidamada Ruushka ayaa la sii daayey kadib markii Sacuudi Carabiya ay sheegtay inay dhexdhexaadisay 10 maxbuus oo ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Cadceed. Dhanka iyo Hindiyana, dowladdu waxay isku dayeysaa inay kordhiso ama kobciso qaybteeda samaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga samaysa faa'iido maaliyadeed oo ay ku caawiyaan qaybteeda beeralayda. Warbixin ku saabsan waa kan Aadan Saalamiin oo inoo soo jeedinaya.
Beerashada beeraha ee dalka Hindiya ayaa loo isticmaalayaa tiknolojiyad cusub oo dulduulaysa beerta, taas oo u muuqata isbeddel macquula. Ashar Kumaar ayaa u isticmaalaya diyaaradda aan duuliyuhu wadin ee droniska si uu sunta cayayaanka ugu buufiyo beertiisa ku taalla magaalada Kanchipuram. Ashok Kumar waxa uu bixiyaa wax ka yar $10 adeeg droniska. Isagoo tiknolojiyada cusub ka hadlayana waxa uu yidhi:
Way adag tahay in la helo shaqaale. Qof kastaaba wuxuu rabaa dakhli degan, mana rabo inuu ka shaqeeyo beer. Xitaa carruurteedu ma jecla inay ka shaqeeyaan. Marka waa inaan dib ugu noqdo teknolojiyadda diyaaradahan duuliyaha aan lahayn. Waxaanu ku buufin karnaa 1 hektar oo dhul ah 15 daqiiqadood gudahood. Waxay qaadanaysaa kala badh ee suntii cayayaanka awal la buufin jiray, khasaaruhuna aad buu u yaryahay.
Halkii la arki lahaa xoogsato dhex wareegaysa beeraha, waxaa laga yaabaa in hadda si isa soo taraysa ay caadi u noqoto in lagu arko diyaaradaha si aan duuliyaha lahayn ee dul heehaabaya beeraha si aan la qiyaasi karin. Duulimaadka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisku waxa ay caawinayaan beeralayda weli ku jira marxaladda hore ee Hindiya, laakiin waa bilow. Dal baaxaddiisu ay weyn tahay sida Hindiya oo kale iyo dhul kala duwan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn khubaradu waxa ay dareemayaan inay tahay duulimaad jihada saxda loo qaaday, waxaana ay door weyn ka ciyaarayaan horumarinta dhaqaalaha. Dhiirigelinta dhaqaale ee dowladda oo qiimaheedu dhan yahay malaayiin dollar ayaa la siiyey si loo bilaabo kor u qaadista. New Delhi ayaa saadaalinaysa in warshaduhu ay kordhi doonaan ku dhowaada $4 bilyan 3da sane ee soo socota. Agnes Warjay Brakesh, asaasaha iyo maamulaha xarunta diyaaradaha ee Garuda Aerospace, ayaa ka hadlay waxa ay tiknolojiyada cusubi ee droniska loo isticmaalayo lagu qaban karo.
Maanta waxaan isticmaalaynaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, annagoo hubinayna inaysan jirin wax gaabis ah oo xagga miinooyinka ku aadan. Sidoo kale waxaan haysanaa teknolojiyad tirin karta tirada geedaha ku jira qaybo badan oo ka mid ah kaymaha.
Laakiin inta lagu guda jiro isbeddelka tiknolojiyada, warshaduhu waxa ay weli ku tiirsan yihiin qalab badan oo laga keeno dalka Shiinaha, taasoo ah arrin caqabad ku noqon karta himilooyinka Hindiya. Antrafatis oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista Observer Research ayaa ka warramaysa sida loo yarayn karo qalabka dibadda laga soo dhoofiyo.
Warshadaha iyo aqoontooda waa la iska kaashan karaa. Warshadaha iyo iskaashiga ganacsiga ayaa laga faa'iidaysan karaa si loo ogaado waxaa lagu bedeli kara waxyaabaha suurtagalka ah ee aan dibadda ka soo dhoofsanno, si aan u yareyno ku tiirsanaanta soo dejinta qaybo badan oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Ashok ayaa waxa uu ka mid yahay dadka tirada yar ee tuuladiisa kuwaas oo ku dhiiraday tijaabadan. Waxa uu sheegay in hadda uu doonayo inuu iibsado diyaarad aan duuliyo lahayn oo uu ka kireeyo beeralayda kale. Abuurka ayaa la beeray iyadoo xoojinta Hindiya ee tiknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sidoo kale noqotay mid ka mid ah xoogaga horseeda horumarka dalka.
Aad buu mahadsan yahay Salaamila warbixintaasi inala socodsiinaya. Dhanka ciyaaraha haddaynu eegnana, ciyaaryahankii lagu magacaabi jiray Gareth Wales, ama aan dhahdee Gareth Bale, ee xulka Wales u ciyaari jiray, kabtankana uu ahaa, ayaa ka fadhiistay guud ahaanba ciyaaraha. 33 jir buu jiray da'diisa xilli uu ku guulaystay shan champion. Koobkii adduunka ugu dambeeyeyna waxaa lagu xasuustaa inuu xulkiisa ku hogaaminayay koobkaas xilli ayba ku hadheen qaybta hore. Bale, Tottenham, Real Madrid, Inter Milan iyo kooxo kaloo badan ayaa lagu xasuusan doonaa. Intaas baynu ku saafmeeraynaa idaacaddeenni subaxnimo. Nabadgeliyo.